Hees ay dhowaan ama maalmo uun ka hor soo saareen kooxda fanka ee lagu magacaabo Waayaha Cusub ayaa noqotay hadalhaynta dadka Soomaaliyeed ugu badan ee ay ku hadalhayaan baraha bulshada ku kulanto ee internetka, sida Facebook, Instagram iyo baraha kale ee internetka. Waxaana heestaasi ay saameynteeda yeelatay iyo hadalhaynteedaba markii saacado uun ay taallay baraha bulshada oo ahayd halka lasoo dhigay, islamarkaana ay aad ugu faaftay. Heestan oo ay kooxda Waayaha Cusub ugu magac dareen Nabar iyo Naxdin, dad badan waxay ku micneeyeen in lagu dhaliilay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hannaanka ay u shaqayso. Waxaana kooxda heesta soo saartay ay muujinayeen amaba ku dhawaaqayeen erayo loo qaadan karo oo dad badan ay u qaateen, islamarkaana ku sheegeenba in dowladda lagu dhaliilay. Waxaana eedayadaasi qayb ka mid ah ay ahaayeen.
Nudugayna gooyaan oyna nuugaan, inaba beena dooni mayno nololaan jirin.
Inaba been dooni mayno nolol aan jirin, ayay yidhaahdeen kooxda. Ayaana heestaasi waxa ay kala kulmeen marka la fiiriyo baraha bulshada ee lasoo geliyey, YouTube-ka iyo sidoo kale Facebookaba, dhaleecayn iyo dad kale oo taageersanaa intaba. Dad badan oo taageeray heesta waxa ay sheegeen in kooxdan iyo fanaaniin kaleba ay wakhtiyadii hore ee dowladdan ka horreysay, madaxda xilligan ama madax hore ay hore u talinayeen, ay soo qaadayeen heeso kuwaa la mid ah ama midda hadda la mid ah oo madaxda xilligaasi xilalka hayay lagu dhaliilayey. Hase ahaatee, dad badan oo iyaguna ka soo horjeestay waxa ay sheegeen in heestan ay dad kale ka dambeeyaan. Qaarkoodna waxay ku sheegeen in dana shisheeye ay gadaal ka riixayaan heestan. Waxaana ay la kulantay hadalhayntuna keentay in waxa loo yaqaano dislike, oo micnaheedu yahay kama helin, aad loogu harqiyey heesta markii lasoo saaray. Dad badanse weli waxay rumaysan yihiin in sida kama helin ee dislike-ga loo saaray ay tahay mid la farsameeyo dhanka teknolojiyadda ah. Haddaba su-aashu waxay taagan tahay ama su-aashu waxay tahay, maxay tahay farqiga ama kaalinta ka dhexaysa suugaanta iyo siyaasadda? Maxaase ka xasuusan karnaa xilligan heesihii xukuumadaha lagu dhaliili jiray middan la midka ah ee horey u soo baxay? Waraysigan waxaan kala yeeshay Doctor Xuseen Maxamed Cabdulle Xuseen Wadaad, oo ah qoraa, sidoo kalena xilligii dowladdii dhexe ee militariga ahayd ka mid ahaa guddigii faafreebka. Ugu horreyna waxaan weydiiyey bal inuu wax nooga sheegay heestan iyo sida looga falceliyey.
Aad waa mahadsan tahay. Mar haddaan ka hadlayno muxuu ahaa hees oo heestu ay noqonayso hees siyaasadeed, waxay ila fiican inaan taariikhda dib u jaleecno. Horta marka hore suugaana ka hadlayna, hees waxay gelaysaa suugaan, suugaantuna waxay gelaysaa fan. Fanka wuxuu kala baxaa mid qoran iyo mid sawira iyo mid waxyaabaha la qoro. Suugaanta waxay noqonaysaa lafteeda tix iyo tiraab. Tixda iyo tiraabta waa kala xoog badan yihiin mar kastaba. Heesaha waxay galayaan kuwa la yidhaahdo tixda, ayagu waxay leeyihiin qaafiyad iyo waxay leeyihiin miisaan go'an. Iyagu mar kastaba waa aaladaha bulshada ay ugu jecel yihiin aadka loo isticmaalo, muxuu ahay qaybtan la yidhaahdo muxuu ahay tixda, oo ay kamid tahay weliba marka tix laga hadlayo heesaha ugu fiican oo laxan iyo muusig inta loo sameeyo dadka ay dhegeysanayaan. Waxaan rabaa marka intaanan heestan aanan ka hadl, horta taariikhda dib u jalleecno. Horta Soomaaliya waa sooyaalka Soomaalida, inkastoo suugaantan iyo heesahan adduunyadana ma ay saameeyaan, bal waxaan jalleecaynaa Soomaaliya markay xorriyadda qaadat wixii ka horreeyaba oo isticmaalka lala dagaalamaya. Waxyaabaha lagula dagaalamaya waxay tahay in la isticmaalo suugaan. Suugaanta la isticmaalaya waxay u badnaan heeso, heesahaasoo heeso wacyigelina dadka lagu kicinayo, isticmaalka dhibka ummadda ku hayo loogu sheegay. Marka suugaanta qaybahan sideedaba waxa loo isticmaalaa waxay tahay guubaabo, dadkicin iyo xataa digasho mararka qaarkood, oo aan tusaale ka soo qaadan karno Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oon ognahay isticmaar inuu la dagaalamayay muddo 20 sana ah, oo aragtiyaha iyo ideolojiyada ka dambayso fikirkiisa qolyo badan ay isku haystaan. Laakiin waxaan isla ognaa, isla qiraynaa waxay tahay joogitaanka isticmaalka inuu ka dhiidhinayay. Mar alla markuu jabay ee laga adkaaday, dhulka uu joogo ka dagaalamay, intuu ka baxo email dhulkaas Itoobiya, dhulka Itoobiya maanta u naqaana, laakiin dhulkii Soomaalida gudaha galay, waa tii lagu deganayo lahaa waa lagu degtaa duul hadduu ku daraa jiray, wadaadkii waa kaasii dabayshaday. Waxaan rabaa marka haddii mar aan ku jirno xilli kala guur ah oo marxalad kala guurna aan soo marray, marxalad kasta suugaan go'an iyo waxyaaba go'an ay lahayd. Heestan hadda maanta aad weydiinayso waxay ku soo beegmaysaa dowladnimada Soomaaliya oo casriga ah, iyadoo dib u bilaabatay marxalad hadda aan ku jirno.
2000 wixii ka dambeeyey kumeelgaar iyo kumeelgaarka ay ka baxday, marxaladahan ay ku jirto hadda, waxaad moodaa inaan ku jirnaba muddo 6 bilood ka yar ama 6 bilood 7 bilood ku eg inay ku eg tahay campaign doorasho in la gelayo. Dowladnimaduna waxay u baahan tahay ama siyaasaddu waxay u baahan tahay waa ideolojiya, waa fikir, waa aragti. Aragtida si loo hirgelina waxay u baahanaysaa mar kastaba in la isticmaalo waxa la yidhaahdo propaganda, la isticmaalo propaganda siyaasadeed. Marka lagu jiro campaign siyaasadeed, marka lagu jiro ay xisbiya tartamayaan, campaignkaasaa la isticmaalaa. Siyaasaduna mar kastaba.
Waaya, heesta hadda marka ma waxaad leedahay waa mid ka mid ah kambaynada siyaasadeed ee soconaya?
Waxaan rabaa. Absolutely, waxay ka mid tahay campaign siyaasadeed hadda socday ka mid tahay. Waxaad arkaysaa tan lafteeda raba intaan meel kale aanan aadin lafteeda in xoogaa usoo noqon. Dowladnimo markay timaad ama nidaam oo yimaad, waxaad arkaysaa dad shakhsiyaad ama suugaanley ah ama shakhsiyaad nooc kale ah ee systemkaa jiro ayaga wax gaara ku haystaan, gruubka wax gaara ku haystaan. Mar kastaba waxaa iska caqliga oo aqbala inay systemkaa daafacaan, maxaa yeele maslaxadooda shakhsiga waxay ka dhex arkeen systemkaas. Laakiin waxaa jiri karaa marka koox kale oo aan systemkaa jiro oo joogo maslaxad shakhsi iyo maslaxad guudba aan ka arki karin. Mararka qaarkood maslaxadii guud oo ummadda udhexaysana ugama muuqato, si bareebad ahaana ayaga dan gaara kuma haystaan. Kuwa waxay imaanaysaa marka in nidaamkaa jiro sugaan looga soo horjeedo lagu duminayo ama qaladaadkooda lagu muujinayo inay sameeyaan, waa shay iska dabiici. Meesha kuwan kale nidaamka raacsanna ay ayaga suubinayaan propagando ay systemkan ku daafacayaan, sax iyo qaladba, si systemkan oo usii jiro, maxaa yeelay maslaxaday ku wataan, maslaxadaa ugu jirto gaar ah ay ka dhex arkayaan meeshan. Marka labadaa guruub ay u qaybsamayaan. Marka heestan waxay ka mid tahay, waxay ku soo aaday xilliyadii ugu adkaa ee maamul goboleedyadii iyo dowladdii jirtay ay is haystaan, ee xisbiyada siyaasadda madaxweynayaashii dalka soo maray ay ka mid yihiin inay ayaga laftooda ay dhinac u taagan yihiin. Marka khilaafaadkaas guud ee jiro marxaladdan ku jirno kala guurkay ka turjumaysaa heesta. Marka waxaa la rabaa hees noocaas inay imaanayso waa caddahay. Adiga shaksi markaad tahay oo aad maamul hayso ama aad madaxweyne tahay ama aad dowlad tahay, magac dowladeed aad wadato ama magac xukuumadeed, xukuumaddii dowladda labay kala noqonayaan. Waxaa la rabaa wax dadka ka dhexeeya soo doonatay, kursi dadka u dhexeeya soo doonatay oo aad ku fadhidaa, waxaa la rabaa inaad ogolaan karto in lagu naqdiyo, in wax lagaa sheego, inaad ogolaan karto oo aad dulqaad aad u.
Waaya, adiga marka Doctor Xuseen, waxaad ka mid tahay dadka warbaahinta bulshada isticmaalaan baraha bulshada, sida looga falceliyey iyo sida dadku u hadal hayaan markaad fiirisid, maxaad ku micnayn kartaa? Dadka qaar waxay sheegayaan inay u muuqato in si heestaasi loo naqdiyo uu jiro dadaal ay xukuumadda ama xubno kaloo dowladda ah bixinayaan. Ma ku muuqda arrintaas?
Mar haddaan ka hadlayno dad waaweyn aan nahay oo aan wax sheegayno, horta alla kacabsi inuu jiro waa la rabaa, waxaa jirana in la muujiyaa la rabaa. Bahasha heesta hadda socoto markaad fiiriso, mararka qaarkood waxaaba kuu soo baxaad arkaysaa dadka dislike-ka saaray iyo dadka daawadaba mararka qaarkood inaan islahayn. Social mediana wax loo isticmaala waxay tahay propaganda loo isticmaala, propagandada hadda aan kaaga hadlay yaa loo isticmaalaa. Marka aniga la yaab igu noqon mayso haddii dislike fara badan la saaray heesta oo hadda dadka dislike saaraya laftooda aanay ahayn dadka warqaba heesta waxay tahay ama dhegaystayba.
Oo micnaheedu kama helin yahay. Waan gartay. Marka sidee lagu samayn karaa sidaas? Sidee lagu samayn karaa dad aanan ka warqabin oo aan dhegaysan? Sidee lagu samayn karaa?
Ha, ma aad u mahadsan tahay. Runtii waxyaabaha markaad fiiriso waxay galaysaa farsamay galaysaa, teknolojiyay galaysaa. Teknolojiyada waa layga fiican yahay dadka wax akhriyo oo buugaagta weli ku xidhan nahay aniga shakhsi ahaan. Marka waxay ila tahay oo aan ognahay social media dhexdiisa in waxyaaba badan lagu suubin karo farsamaha.
Heestan iyo heesaha kale ee lamidka ah ee horay loo qaaday iyo middan sida looga falceliyey iyo kuwii ka horreeyey, ha noqdeen kuwo dhow iyo kuwo kale hore, maxaad ka xusi kartaa?
Aad u mahadsan tahay, waa su'aal aad u fiican. Bal aan u noqdo dowladnimada Soomaaliya ka bilaabayna, maanta waa soo gaarsiinayna. Bal wax yar inaan ka sheesheega hal hal hees ama laba laba meelaha qaar inaan ka sheega suurtagala. 60kii dowladdii markay dhalatay, waxna adaala ku lahaa waa lagu digtaaduur hadduu ku daraa jiray gabay la yidhaha adaala kuu soo qaaday, tusaale kugu soo qaaday. 60kii dalka Soomaaliya markuu xorriyadda qaatay oo labada gobol isku biireen, waxaa soo baxay heese badan oo dowladda lagu taageerayo oo midnimada lagu taageerayo, xornimada lagu taageerayo. Mar alla markii waa dhexe markii la gaaray, waxaa soo baxay hees la yidhaha Leexo, oo aan u malaynayo runtii haddii qofka duqoobo da'diisa xoogaa wax badanaa ka qaldami karo, laakiin bal waxaan isku dayaa inaan bal isku dayo inaan toosiyo. Axmed Suleymaan Bidde Leexo. Heesta waxaa qaaday Hibo Nuura. Waadiga saldhiitee leexada ku sidatee hadba laan cuskanaya. Waxay ka hadlaysaa sidii berigaas loo macneeyey oo dadyowga maanta joogay ay aaminsan yihiin. Heestaa waxay ahayd hees aad u shaacbaxday lixdameeyadii oo looga hadlayay doorashadii Aadan Cadde looga adkaado, Cabdirashiid soo baxay looga hadlayay. Laakiin waxa la yidhaahdaa hadal waa margii, qofna si yiri, qofna si u qaaday. Markaad sugaan samayso ama aad buug qorto, markay gacantaada ka baxaan hadday marin bulshadaasi u fasirtay noqonaysaa. Marka abwaanka laakiin mar dambe oo ka hadlay wuxuu sheegay heesta inaan siyaasad ahayn oo siyaasad uga jeedin oo macno kale ay lahayd. Laakiin waxa waaye 114-kaan aqaanaa isaasan ula jeedin laga akhrisamaayo. Dadka Soomaaliyeed intooda badan waxay aaminsan yihiin heestaa siyaasadin. Hees kale waxaa jirtay Ubax Lamoodiyo Soodigan Abaarsada, heesta la yidhaha sida waayada lixdameeyada ahayd, oo iyadana heesihii berigaa soo baxo caan baxay ka mid ah. Waxay ka hadlaysay iyadana siyaasaday ka hadlaysay dadka berigaa joogay indheergaradka ay aaminsan yihiin. Aan ka nimaado xilligii militariga dowladnimada, aan u nimaado heesihii caan baxay ee siyaasadda lugta ku lahaa. Waxaa ka mid ahaa gacaankii markuu dhashaba Cimrigii Jiro ka soo qaadanayna. Dalkuna wuxuu ahaa oo la qaatay ishtiraaknimo. Waxay ka mid ahayd heesihii berigaas aad u hirgalay oo dadyowga Soomaaliya bulshada soo jirto siyaasadda ku soo xiray. Laakiin marka la soo gaaray dagaalkii Soomaaliya Itoobiya ay galeen oo heesihii badan oo saameynta badan yeeshay oo dagaalka gubaabada ahaa markaan ka nimaad, waxaad arkaysaa Cabdi Maxamuud Amiin laftiisa berigii siyaasadda say u socotay iska bedeshay oo dib u noqoshadu bilaabatay. Cabdi Maxamuud waa kii lahaa "Caynaanka day, caynaanka day, cimrigii iyo cimrigii jiro caynaanka caynaanka ah." Waxaad arkaysaa marka suugaanta heesaha ah gaar ahaan qiimaha iyo mustawaha ay ku dhex leeyihiin siyaasadda si ay ugu xiran yihiin. Waxaan xasuustaa 1988-dii waa tii dagaalkii muxuu ahay gobolada waqooyi diyaaradaha lagu garaacayo oo jabhadii abuurmeen 78-dii wixii ka dambeeyaba ha kala xoog badnaadaan, marxalad kala duwana soo mara. Heesihii soo baxay berigii dambe waxaa ka mid ah oo caan baxay laba heesan ka xusa oo labadaba uu lahaa ee abwaanka weyn, Allah u naxariistay, istiraagiga hantiwadaagga ah beriga, Cabdi Maxamuud Amiin, oo mid kamida la yidhaahdo Jubba oo ka hadlaya Jubba oo cabanayso ka dhigayo, iyo heestan kale la yidhaahda Land Cruiser. Markaad fiiriso labadaa hees waxay soo baxeen runtii wakti qiimaha iyo waxa ay ka hadlayaan runtii ay taagan yihiin. Aan ka soo qabanno matalan Land Cruiser. Land Cruiser waxay ka hadlaysay dalka Soomaaliya waxaa jiray dad hantida ummadda in la dhaco, dowladnimadii faraha ay ka baxaysa mararka qaarkood. Yaa dalka waxaa aad ugu soo badanaya oo dhibaato ka jirto, baahi jirto, macluuli jirto. Yaa dalka waxaa aad ugu soo badanaya baabuur cusub ee Carabaha ka imaanaya ee Land Cruiser la yidhaaho, waddamada Carabtana looga yaqaan Leila Calawi meelaha qaarkood, sida Yemanta oo kale meelaha qaarkood. Baabuurkaasa dalka aad ugu soo badanaya. Heesta waxay ka hadlaysaa marka riwaayad la dhigay ku jirtay, oo riwaayadda marka la dhigayo lafteeda waxaa lasoo marsiyey jansuura lasoo marsiyey, laakiin jansuurada lasoo marsiyey jansuurada waa faafreeb in la fiiriyo riwaayadda. Riwaayadda marka la fiiriyey ee Cabdulqaadir Xaaji Masalle ee xisbiga markaa ugu sarreeyey, kaaliyaha xogeyaha guud ee xisbiga ah, oo u saxiixay riwaayadda in la dhigo oo madaxweynihii ka soo qayb galay, yaa riwaayadda ay filayna riwaayadan ahayn meesha laga dhigay. Marka heesta waxay ka hadlaysaa ay taabanaysaa waxay ahayd abwaanka Isaade Calina waa la xiray. Waxaa loo xiray heestaa ay riwaayadaha ay suubiyeen iyo suugaan badan ay suubiyeen ay ka mid ahayd xataa deeleydii qayb ka mid ah. Marka Land Cruiser waxay leedahay: "Land Cruiser galoo soo bari galley guuxeeda mood gob inaad ku tahay geeska Afriko." Hadda waxaad moodaa degdegan u galaynaa barnaamijka. Marka heesta waxaa ka garan kartaa, intaasaa ka garan kartaa Land Cruiser inay ahayd moodo cusub oo la isugu faano, iyadoo dhibaato jirto, iyadoo baahi jirto, adeegyadii kaloo muhiimka ee laftooda ay qaarkood ay maqan yihiin.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay Doctor Xuseen Maxamed Cabdulle Xuseen Wadaad oo dalka Sweden isagoo ku sugan aan qadka internetka ku waraystay, waxaana uu ka hadlayey suugaanta iyo sidoo kale siyaasadda iyo hadalhayntii maalmihii u dambeysay ka dhex taagnayd bulshada Soomaaliyeed intooda internetka iyo baraha internetka lagu kulmo, baraha internetka lagu kulmo, baraha internet.